Waa arday waxay ka mid yihiin ardayda ay jaamacaddu ku faanto rukumada ugu muhiimsan.
Ardayda maanta dufaacanaysaa maalintii bilaabayeen baan la bilaabay, marka aniga sharaf gaar ay tahay maanta.
Anigu magacaan ku taaganahay oo ah maamulaha shirkadda, haddana inaan ahay arday qalin jabinaya.
Saaxiibayaal, horta aan hambalyo, innagoon iska hambalyino. Maanta waa maalinteennii, waa maalin dadaal dheer oo 3 sana runtii aynu soo bixinay.
Wakhti badan oo runtii aan soo shaqaynayay oo waxa weeyaan aan kusoo dhex jiray aqoonta ama waxa weeyaan shaqooyinka oon khibrado badan lahaa.
Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa daah furtay difaacashada buugga ardayda ee degree program ee HRM, waxaana daah furay guddoomiyaha jaamacadda New Generation Maxamuud Seed, sidoo kale deanka jaamacadda iyo sidoo kale madaxa diiwaanka ardayda Abubakar. Waxaana ardayda buugtooda difaacanaysay ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Gabiley Ayaale Maxamed Xaaji, sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada. Waxaana ay mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dhammaan ardayda maanta difaacan doona buuggoogii qiimaha badnaa ee ay qorayeen muddada ay waxa weeyaan kusoo jireen jaamacadda. Waxaa kaloon u mahad celinaa dhammaan macallimiintii kusoo tacabtay ee halkaas soo gaadhsiisay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa sidoo kale maamulka guud ee jaamacadda New Generation farceedan magaalada Gabiley, guddoomiye Maxamuud Seed.
Ardayda maanta dufaacanaysaa maalintii bilaabayeen baan la bilaabay, marka aniga sharaf gaar ay tahay maanta in aan joogo maanta iyagoo midhihii guranaya inaan joogo, aniga sharaf gaar ay tahay. Si gaarana oon ugu hambalyeynayaa. Waxaan ogahay kartidooda, waxaan ogahay aqoontooda, waxaan ogahay waayo aragnimadooda, iyagoo dhinac ka shaqaynaya oo dhammaantood ay shaqaale yihiin, haddana in ay ku dadaaleen inay saddexdaas sano si naf hornimo leh ay u dhammaysteen. Mar labaad waan idiin hambalyeynayaa.
Ardayda maanta difaacanaysa waa arday aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ka mid yihiin ardayda ay jaamacaddu ku faanto rukumada ugu muhiimsan. Ardayda maanta difaacanaysa waxaan ku kalsoonahay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Waxaan aaminsanahay inay yihiin arday buuxiyey shuruudihii jaamacadda loogu talagalay, dhammaan waxbarashadoodii iyo imkaaniyaadkii loogu talagalay waxbarashadooda dhammaystay. Arday jaamacadda ay u aqoonsatay maanta inay buuggooda difaacan karaan. Waxaan leeyahay ardaydaasi, cilmi baadhistu waa qeybta ugu muhiimsan ee waxbarashadiina, waa meelaha adduunka la qiimeeyo. Ardayguna haddii uuna cilmi baadhis samayn karin, had iyo jeer waxaa la yidhahdaa waa wax ka dhiman aqoontiisa.
Macallimiinta guddoomiye Seed au noo soo xulay, waxyaabaha aan ku ammaanaya waxaa ka mid ah saddexdaas sanaynu soo wadnay hal habeen oo ka mid ah inaanu macallin naga maqnaan. Aqoontuna waxay ka mid tahay marka wakhtiga la ilaaliyo, dee sidii loogu talagabay u dhacaysaa. Aad iyo aad baad ugu ammaanantihiin macallimiinta guud ahaan New Generation. Wakhti badan oo runtii aan soo shaqaynayay oo waxa weeyaan aan kusoo dhex jiray aqoonta ama waxa weeyaan shaqooyinka oon khibrado badan lahaa.
Aanu galaaska nahay eenu muddo 3 sanaa soo wada barayn, waxaan leeyahay saaxiibayaal, horta aan hambalyo, innagoon iska hambalyino. Maanta waa maalinteennii, waa maalin dadaal dheer oo 3 sana runtii aynu soo bixinay. Sidoo kale ardayda jaamacadda New Generation ku jira waxaa leeyahay runtii waxaad ku jirtaan jaamacaddiinnii, waxaad soo doorateen meel aqooni taallo. Runtii haddaan kusoo noqdo, maanta waxaan difaacanaynaa buuggeygii qalinjabinta oo muddo 3 sana aanu soo wadnay. Runtii waxaanu wax u baranay inaanu wax ka bedelno habmaamulka shaqo iyo goobahaanu ka shaqeyno.
Leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waayo wakhtigaa ay macallimiintaasi noo dhigayeen waxay wakhti habeena, iyagoo weliba Hargeysa ka yimi oo taraag sii gelaya. Waxayna samayn jireen ilaa 9-kay nala joogaan. Haddii aanay dadaalkaa keenin may suurto gasheen. Naqayaa ardayda aanu wada qalin jabinayno maanta oo iyaguna iyagoo shaqaynaya oo maalin oo dhan shaqeeya, habeenkii haddana dadaal muujiyey. Waxaa runtii xusid mudan, anigu magacaan ku taaganahay oo ah maamulaha shirkadda, haddana inaan ahay arday qalin jabinaya, waayo aragnimada iyo aqoonta isku oo isbiirsatay maanta waxay keeni doontaa inay wax badan ka beddesho maamulka iyagii hore aan ku shaqaynaynay, waayo waxaanu baranay oo ah HR wuxuu dabaqaya shaqaalaha aanu maamulno. Runtii waxaan halkan aada ugu faraxsanahay inaan wax badan ka soo kordhisanay.